Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay, laakiin taas macnaheedu ma aha aan ku qabsado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo bannaanka soo dhigtay damaca Itoobiya ee doonisteeda bad. Khasaare ka dhashay qaraxyo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo digniin u dirtay shirkadaha diyaaradaha Imaaraadka iyo Itoobiya. Dhanka kale, Itoobiya oo si adag ugu jawaabtay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya oo ka rogaal celisay. SSC Khaatumane waxay ka mamnuucday Laasacaanood hubka in lala soo galo. Boqolaal dhalo oo qamri Itoobiya laga soo keenay oo lagu qabtay Galgaduud. Ciidamada Puntland waxay gacanta ay ku soo dhigeen xubin dil ku xukunaa oo baxsad ka ahaa laamaha amniga.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkeena. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa bannaanka soo dhigtay damaca Itoobiya ee ku aadan doonisteeda bad. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maantay kulan xog iswaraysi ah kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda waa wasaaradda arrimaha dibadda, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan wadahadallada guuldarraysta ee Ankara ee kula yeelatay dowladda Itoobiya. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay miiska soo saartay sheegasho ay tahay in ay dhiig u daadisay Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ay doonayso oo ay ku andacoonayso inay xaq u leedahay in ay Soomaaliya ay dhiig u daadisay, ayna doonayso inay hesho bad. Wasiirka oo ka hadlayay arrimo kale oo ku saabsan arrintan Itoobiya ayaa sheegay in xilligii Tigreegu haystay dalkaasi Itoobiya in waddankeena gudihiisa ay Soomaaliya ay qabsadeen ciidamada Itoobiya markii weerarka kusoo qaadeen in ay waxyeelo xooggan ay u geysteen dadka rayidka ah.
Cidna kuma qasbi karto dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana inta sida madaxweynaha iyo madaxda Soomaalidu ay tilmaameen, inta ay damaca uga jirto mar walba waxay yidhaahdaan dhiig ayaan daadinay, dhiig baan Soomaaliya awgeed u daadinay oo dad badan baa nooga dhintay Soomaaliya difaaceeda. Soomaaliya difaaceeda sidaasi leegna 2007, 2008 dad ka badan 20,000 oo qof ayay ku dileen ciidamada Etoobiya halkan, oo taliskii Tigreegu intuu markuu hogaaminayay Itoobiya waxay burburiyeen guryahii, hantidii magaalooyinka waaweyn, Muqdisho ay ugu weyn tahay. 800,000 ayaa qaxday ciidankaas awgees u qaxday. Waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaasoo dhan way xasuustaan, wayna inay kasoo bogsadaanna xaqa bay u lahaayeen inay kalamgareeyaan oo xuquuqdaasi ay ku sheegtaan taliska Itoobiya hadda ka taliya. Laakiin ayadoo maaragtay dadka Soomaaliyeed wanaag badan iyo wax badan xeerinaya ayay ka tanaasuleen.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in arrinkaasi Itoobiya laga yeelaynin.
Dadka Shabaab uga dhintay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada ATMIS oo dhan way jiraan oo dhiiggaas waa la bixiyay, laakiin taas macnaheedu ma aha aan ku qabsado, aan ku qabsado, aan baddaada qaato, aan dhulkaada qaato. Laguma bedeli karo dhiig kastoo la bixiyo. Waxaa ka badan dhiigga Soomaalidu u bixisay inay ku xorowdo oo isticmaar hore lixdamaadkii uga xorowdo, midkii hadda wado oo uga xoroobayso Al-Shabaabka iyo cidda gadaal ka wada, midka cid kasta oo kusoo duusha dalkeeda ay diyaarka ula tahay inay ku bixiso, kaasaa ka weyn dhiigga aan bixinayno. Laakiin kaas macnaheedu maahan dowladaha hadda tirada badan.
Dowladda Uganda dhiig ku bixisay, dowladda Burundi baa ciidankeedu dhiig ku bixiyeen, Jabuuti ayaa ciidankeedu ku dhimanayaan ama ku dhinteenba, dowladda dariska Kenya oo aan darisnahaa ciidankeedii halkan ay maaragtay ayagoo Soomaaliya usoo gurmanaya wax ku noqdeen. Taas macnaheedu lama mid ahan dhiig baan bixinayaa, macnaheedu marnaba lama mid ahan waxaa weeye waa ku qabsanaya dhiiggii aan bixiyaan sarrifayaa, laba macno ahaan. Hadduu kaas macno leeyahayna dhiig dambe ha bixin baan leenahay.
Qodobo kale oo arrinta Itoobiya quseeya ayaa inoo soo socda. Haatanna Muqdisho aan kusoo laabanno. Khasaare ayaa ka dhashay qaraxyo ka dhacay maanta duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya laba qarax oo loo soo adeegsaday gawaari oo ka dhacay maantay duleedka magaalada Muqdisho. Mid waxaa lagu weeraray fariisin ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaan Muqdisho duleedka ka ah, amaba Ceelasha Biyaha loo yaqaano, oo kilomitir 13 ah, waxaana la sheegay in halkaasi aysan khasaare ka dhalanin ee weerarkaasi. Qaraxa kale ee ka dhacay Muqdisho waxa uu ka dhacay deegaanka Garasbaaley, waxaana la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo shan qof, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta duleedka Muqdisho ciidamada dowladdu ku fashiliyeen qaraxyada ay doonayeen Al-Shabaab in ay ku weeraraan gudaha Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo farriin soo dhiga boggiisa Facebook. Dhanka kale, taliyaha ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa tegey xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo uu maanta ka dhacay qarax loo soo adeegsaday gaari, waxaana uu kormeer ku tegey halkaasi taliyuhu. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay digniin u dirtay diyaarada laga leeyahay dalalka Itoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay uga digtay, waxaana ay u dirtay laba fariimood oo ku aadaneyd in oo digniin ahayd shirkadaha laga leeyahay ee Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kuwaasi oo ay ka dalbatay in ay saxaan qaladaad ay sheegtay in ay ka muuqdaan bogagooda internetka kuna aadan magacyada magaalooyinka iyo garoomada ay tegayaan ee dalka. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa qoraal waxay u dirtay shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee Fly Dubai iyo sidoo kale tan kale Etoobiya laga leeyahay ee Ethiopian Airlines, waxaana ay si rasmi ah ay uga dalbatay in ay si degdega ay wax uga qabtaan xadgudubyada halista ku ah, sida hadalka u dhigtay, qarnimada Soomaaliya, waxaana ay ku fartay in ay ku daraan Soomaaliya magacyada magaalooyinka iyo garoomada ay tegayaan. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in iyada oo tix raacaysa warqadihii hore ee ugu dirtay shirkadahan ee ugu dambeysay in ay ugu dambeyn saxaan 24-ka bishan Agosto 2024, waxaana ay ka dalbatay shirkadda ee Dubai Fly Dubai Emirates in ay saxdo magaalooyinka ay tegayso iyo sidoo kale garoomada in lagu xuso Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena shirkadda Ethiopian Airlines loo qabtay inay ugu dambeyntii 23-ka bishan Agosto ay sidaasi oo ay kale iyaduna saxdo qaladaadkeeda. Arrintan haddii aan tusaale kooban aanu ka bixinno, waxay tahay in marka aad gasho website-ka shirkadahan ay ka muuqdaan garoomada Soomaaliya magacyada oo keliya ah. Tusaale, waxaa ku qoran Muqdisho oo loo soo gaabiyey MGQ, halka Addis Ababa ee loo soo gaabiyey ADD oo la raaciyey Etoobiya. Macnaha Soomaaliya waxay doonaysaa in magaca dambe ee Soomaaliya lagu daro. Dowladda Etoobiya ayaa si rasmi ah waxa ay ugu jawaabtay amaba si adag ugu jawaabtay hadalkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 17-kii bishan uu jeediyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Etoobiya Aadan Faarax Ibraahim ayaa si adag waxa uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku aadanaa khilaafka labada dal ee salka ku haya xadgudubyada Etoobiya ee dhanka madax bannaanida ee Soomaaliya. Aadan ayaa waxa uu difaacay is-afgaradka Etoobiya ee la saxeexatay Somaliland, isaga oo tusaale ahaan usoo qaatay, waa sidoo hadalka u dhigay, dowlad deegaanka Soomaalida in uu u madax bannaan yahay heshiisyada dantooda ku jirto. Xaquuqda ee siyaasadeed, dhaqaale iyo tan maamul ee bulsho ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu sheegay in ay xaq ay u leeyihiin in ay ka shaqeeyaan, balse qoraalkiisa kuma uusan muujin in ay geli karaan heshiisyo dibadda amaba dalal kala. Waxaan xusid mudan, buu yidhi, in hanaanka dowladeed ee ku dhisan tahay Etoobiya uu yahay mid ee federalism ah, kaasi oo qowmiyad walba ee saamaxay inay iskeeda ay isku maamusho.
Qowmiyadda Soomaalida oo ah tan saddexaad ee ugu tirada badan 76 qowmiyadood ee ku dhaqan Etoobiya ayaa xuquuqdeeda siyaasadeed, mid dhaqaale iyo tan bulshaba si siman oo cadaaladi ku dheehan tahay loo sugay, ayaa yidhi Aadan Faarax. Dhanka kale, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Faarax oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka jawaabay hadalkaasi ka soo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Ethiopia ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray Aadan Faarax Ibraahim. Ayuub ayaa waxa uu sheegay in maamulka Abiy Axmed uu yahay kan hurinaya colaadda kana shaqaynaya sidii loo sii kala fogeyn lahaa labada dal ee deriska ee xuduudda leh, taliskuna ku tiirsan yahay amaba uu ka tirsan yahay. Ayuu xusay in uu qaaday tallaabooyin uu ku burburinayo ee dadaalada diblomaasiyadeed, waa sida xildhibaanka hadalkiisa uu yidhi. Maalinkan la joogo waxa aad waa wax aad looga xumaado. Maalinkan la joogo wax aad looga xumaado weeyaan in shakhsi Soomaaliyeed oo ka tirsan taliska colaad ujoogga ah ee Abiy Axmed in dowlad Soomaaliyeed ku eedeynayo colaad hurin iyo in uu halis ku yahay ee wada noolaanshiyaha Geeska Afrika, ayuu yidhi Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Waxa uu intaasi sii raaciyey: waxa aan xusuusinayaa Mudane Faarax, Mudane Aadan Faarax, in talisku uu ka tirsan yahay uu mas-uul ka yahay hurinta colaad lagu hoobtay oo sababtay qax, dhimasho iyo burbur baaxad leh, ayuu yidhi. Waxaa kaloo intaasi kusii daray colaadda uu abuuray taliska Abiy oo culays ee ku haya nabadda iyo wada noolaanshiyaha shacabka Geeska Afrika, haddana bilaabay damac ee isballaarin ah oo qaawan, damacaasi oo dhul iyo baddal kale uu ku doonayo nidaamka Abiy ma qarsan. Marar badan ayuu uu ku celceliyey in uu xoog amaba xeelad ku raadinayo ee in uu helayo bad, ayaa uu yidhi xildhibaanka, isagoo hadalkiisa intaasi kusoo gabagabeeyey. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka mamnuucay magaalada caasimadda oo ah ee Laascaanood in hub lala soo galo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta awaamiir ay soo saareen waxa ay kaga mamnuuceen magaalada caasimadda oo ah ee Laascaanood in wax huba lagu dhex wada karinin, iyagoo askarta iyo dhammaanba dhinacyada hubka faraha ugu jiro u diray digniin ah in aysan soo geli karinin magaalada iyagoo hub wata. Shir ay iskugu yimaadeen guddiga ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo oo looga hadlaya ammaanka deegaanada maamulkaasi ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray amniga magaalada Laascaanood iyo in laga hortago waxyaabaha dhaawici kara badqabka shacabka, sida oo war-saxaafadeedka warbaahinta ugu akhriyey wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ee Najiib Barqadle Warsame.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad ee 2024-ka shir isugu yimid guddiga ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas ayaa lagaga hadlay ammaanka guud ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan kan caasimadda. Shirkaas ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo keeni kara amni darro ama dhaawici kara xasiloonida iyo badqabka shacabka. Haddaba shirkan ayaa laga soo saaray go'aanada hoos ku xusan. Lambar 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad ee 2024-ka waxaa la mamnuucay wadashada hubka noocyadiisa kala duwan ee caasimadda dhexdeeda. Cid kasta oo u hoggaansami weydana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan talisyada guud ee ciidamada maamulka SSC Khaatumo inaysan magaalada gudaheeda la soo geli karin wax hub ah, laguna dhex wadan karin hubka noocyadiisa kala duwan oo aan wax howlgal ah ku jirin. Lambar 3, mar kale waxaa la farayaa dhammaan talisyada guud ee ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo fulinta amarka. Lambar 4, waxaa la farayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo in qofkii lagu qabto isagoo hub ku dhex wata magaalada dhexdeeda laga qaadayo hubkaas, sidoo kalena la marsiin doono tallaabooyin amni oo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, waxaa shacabka SSC Khaatumo ee ku nool caasimadda lagu wargelinayaa in ay la shaqeeyaan laamaha sugidda ammaanka caasimadda si looga hortago wax kasta oo khalkhal gelin kara amniga guud ee caasimadda iyo badqabka.
Kaasina waxau ahaa wasiirka warfaafinta ee SSC Khaatumo oo warbaahinta u warramaya. Markaana Galgaduud aanu aadno. Boqolaal dhalo oo qamri ah ayaa lagu soo warramayaa in gelinkii dambe ee maanta lagu qabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in lagu qabtay gaari nooca raaxada ah oo laga soo buuxiyey. Sida sawirka aad ka arkaysaan, waxaa idiin muuqda gaari nooca raaxada ah oo kor ka raran iyo sidoo kale baabu amaba caagado ama dhalooyin qamri ah oo yaala hareertiisa. Waxaana la sheegay inay soo qabteen laamaha amniga ee magaalada Gurceel, isagoo oo la sheegay in gaarigaasi sida inagu Noo sheegeen dadka deegaanku loo waday magaaladan Muqdisho oo dabcan la doonayay in suuqa loogu keeno halkaana ee dabcan laga iibiyo, laakiinse ugu dambeyntii lagu qabtay magaalada Gurceel. Magaalada Gurceel waxay kamid tahay magaalooyinka xuduudda Soomaaliya u dhow ee la wadaagto Ethiopia, halkaasi oo dabcan suurtagal ay ka noqon karto marar badan in laga soo gudbin karo waxyaabo badan. Dowladda Soomaaliya ma joogaan ciidamo amniga suga xuduudda Soomaaliya iyo Ethiopia u dhexeeya, kuwaasi oo hubiya in la soo geli karo waxyaabo noocaani ah iyo waxyaabo kasii halis badan. Ugu dambayntiina, ciidamada booliiska Puntland ayaa waxay soo qabteen xubin dil ku xukunaa oo baxsad ka ahaa laamaha ammaanka ee maamulka Puntland. Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa maanta gacanta ku soo dhigay mid ka mid ahayd saddex nin oo baxsad ka ahaa, kuwaasi oo xilli habeen ahaa ka fakaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo oo si aada loo ilaaliyo. Booliiska Puntland ayaa sheegay in ay soo qabteen Cabdiraxmaan Awal Maxamed oo ka mid ahayd saddex maxbuus oo maqana ka ahaa, kuwaasi oo ku eedeysnaa dilal horay uga dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay ku jiraan dad mas-uuliyiin ahaa. Taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanla Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac, ayaa waxa uu ku wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, iyada oo Puntland ay ku raad joogto laba xubnood oo kale oo maqana ah. Laamaha amniga ee Puntland ayaa shacabka deegaanadooda ka dalbaday in ay ka gacan siiyaan helitaanka xogtooda labada kale ee xubnood ee maqanaha ah. 17-kii bishan Agoosto, maxkamadda ciidamada qalabka side ee maamulka Puntland ayaa dil toogasho ah ku filisay 10 xubnood oo ku eedeysnaa in ay dilal horay uga geysteen Gaalkacyo, waxaana ku jiray Barqad Cawil Xirsi oo 10-kii bishan isaga oo baxsad ka ahaa ee lasoo qabtay, kaasi oo ku jiray afar rag ah oo bishan 5-teedii xilli habeen ahaa xabsi Gaalkacyo ku yaala ka baxsaday. Wararkeennii habeenniman intaasi ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusinayna inaad wararkeena iyaga oo qoraal ah aad kala socon kartid bogga internetka aan ku leenahay hbnonline.com. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.